Dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa maanta waxay ka bilaabatay maxkamadda Hague ee dalka Holland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida ka hor sheegtay in maxkamadaasi ay fadhigeedu yahay magaalada Hague aysan dow u lahayn qaadista dacwadda la xiriirta sohdinta badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa maanta dhagaysanayay sababta ay Kenya u diidan tahay in dacwaddan ay maxkamaddu dhagaysato. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay jiraan laba siyaabood oo aan dow cad ahayn oo lagu xallin karo muranka sidan ah, oo la raacayo heshiiskii is-afgarad ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala seexdeen sanadkii 2009-kii, amaba in la maro heshiiska caalamiga ah ee xadaynta badaha ee Qaramada Midoobay. Dhagaysiga maanta ee maxkamadda furmatay ayaa khuseysay oo keliya diidmada ka timid dhinaca Kenya ee ku aadan in maxkamaddu aysan awood u lahayn inay xalliso murankan. Soomaaliya ayaana berito jawaab celin ka samayn doonta doodan ay soo gudbisay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadan geysay maxkamadan oo ah waax garsoor oo ka tirsan Qaramada Midoobay sanadkii 2014-kii. Labadan dal waxay sheegayaan in lahaanshaha dhulbadeed bedkiisu uu gaarayo 142,000 oo kilomitir, waxaana sidaas darteed Soomaaliya ay ka dalbatay maxkamaddu inay xadeyso xaduudda badda ee labada dal waafaqsan xeerarka caalamiga. Balse dowladda Kenya ayaa su-aal gelisay awoodda ah in maxkamaddu ay leedahay inay qaado dacwadan oo ay sheegtay inay ka baxsan tahay xeer xayndaabkeeda. Maxkamadda ayaa marka ay dhegaysato doodan labada dhinac waxay go'aan ka soo saari doontaa dalabka Kenya ee ah in maxkamaddu aysan qaadi karin doodan iyo in kale. Waxaa la rumaysan yahay in badda ay ku miransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya uu hoos ceegaago kayd shidaal. Dowladda Kenya ayaana dacwadan ka hor heshiis kula gashay shirkad caalami ah in aagbadeedkaasi lagu muransan yahay ay shidaal ka baaraan, balse markii ay Soomaaliya dacwadda gudbisay 2 sano ka hor ayaa qaar ka mid a shirkadahaasi ay bilaabeen inay hakiyaan howlihii ay ka wadeen, halka kuwo kalena ay sii wadaan. Dacwadda ayaa la xaqiijiyey inay sii socon doonto ilaa Jimcaha soo socda, iyadoona dadku ay aada ugu dhegtaagayaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.